Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan inta aynu ku saaxiibka nahay hawada waa diyaaraddii ee ma arkaysa Al-Shabaab u gashay, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa Villa Soomaaliya iyo meesha ay wax marayaan, mooshinada iyo isdiidooyinka madaxda sare. Qodobka saddexaadna waa dagaalkii Laasacaanood maantay ka dhacay, xaqiiqadiisi dhabta ah ayaanu tirin doonaa Ilaahay idamkiisi. Waxaan ku hormari doonaa diyaaradda. Maanta baraha bulshada goor dambe waxaa qabsaday diyaarad la leeyahay waxay ku dhacday Xiin Dheere ama waxay ku degatay Xiin Dheere. Intaba waa laysku wadaa. Diyaaraddaas xaggay ka timaaday? Yaa diray? Cillad miyaa gashay mise way dhacday? Waxaasoo dhan ayaanu eegi doonaa. Diyaaraddu haddaan soo koobno waxay ka baxday magaalada Muqdisho, waxaana diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dirtay. Magaca UN-ka ayay wadataa, United Nations. Diyaaradahooda waa la kiraystaa, oo haddii lacag aad haysatid waad kiraysan kartaa. Dowladda Soomaaliyana way kiraysan kartaa, wasiirada way kiraystaan, taliyaasha way kiraystaan, maamul goboleedyadana way kiraystaan, waa kuwa u baahan. Diyaaraddaasi magaalada Muqdisho laga diray, waxay ka degatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxay siday saraakiil caddaan iyo madow isugu jira, hub iyo rasaas iyo dawo intaba way siday. Dadkii Beledweyne markay u tagtay, UN ka nahay bay isu sheegeen, yacni Qaramada Midoobaan nahay, kaarkaasay qaateen. Markaasi kadib waxaa loo qaatay in gurmad ay u dirayaan, yacni gurmad loo soo diray ciidankii lagu laayay halka loo yaqaano aagga Wisil ee doraad dagaalka galay ee go'doomay, dhaawacyo iyo rasaas iyo macnii in la caawiyo, sidaasaa loo qaatay. Diyaaradda markii ay gudubtayna waxaa weeye toos waxay ugu degatay bilaa hadal halka loo yaqaano Xiin Dheere oo ka tirsan Galmudug, ee gobolka Galguduud ayay ka tirsan tahay, inkastoo Mudug iyo Galguduud ay isleeyihiin gobol ahaan oo Galmudug ay isku yihiin. Markay meesha ku degatayna saldhig Al-Shabaab buu ahaa. Isla markii rag ajaaniiba iyo Soomaalibaa saarnayd. Ragga Soomaalida ma ahane, ajaaniibta waxaa weeye mid ka mid a ayaa durbe ay toogteen. Kadibna ajaaniibtii kale iyagu way wada hadleen, macnihii waxay dhaheen awalba macnihii annagaa idiin soo soconnay, warka laga hayo waa kaas. Kadibna rasaastii way la degeen, dawadii way la degeen, hawsha halkaasay ku dhammaatay. Haddaba ajaaniibta meeshaasi saarnayd tirada 9 baa lagu sheegaa guud ahaan diyaaradda saraakiisha saarnayd, Soomaalina way ku jirtay. Ajaaniibta waxaa u badnaa marka Masaari. Masaaridana qubaradooda lifeka jaamacadda SMC waa kaga bogateen maalmihii lasoo dhaafay, habeenadii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya iyagaaba la wareegay baan dhihi karnaa. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Shabaab caawinayo, islamarkaana loo soo diraayo stateka Maryland. Doraad masaajidku ka sheegay oo ma arkayse fagaaru ka sheegay, ma qarinin. Marka in Shabaabka lasoo hubeeyo, lasoo dedejiyo, ujeeddada sidaasay ahayd. Si kastoy ahaataba, laakiin Damuljadiid waxay idaacadaha ka leeyihiin, iyagiyaa kala warramaya, diyaaraddu way soo dhacday bay ku leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin isla Damuljadiid, diyaaradda hawada iyadoo ku jirta cillad baa gashay, kadibna cilladii ayay meesha si deg deg ah ay ugu degatay saldhigga Al-Shabaab. Saasay kuu sheegayaan. Waay waxay ku leeyihiin xataa diyaaradda dadka saarnaa qaar dhaawacyay ahaayeen, hawaday kusoo dhaawacmeenoo macnihii meeshay ku degeen. Waxaasi waa been. Warbixinta xaqiiqadeeda kama dambaysta waxaa weeye Shabaab ayaa hub loo gacangelinayay iyo qubaro oo ma arkayse ku takhasustay qaraxyada iyo kaartooyinka dagaalka. Inahaasi waa fahamteen. Marka waxaan fahmi waayey sarkaal ka mid a markii diyaaradda sidaa ay u degtaba midaa la toogtay. Talow mid lala soo dardaarmay miya? Kan aan loo baahnayn miya? Ani waa fahmi waaye, waayo midaa hore laga toogtay, kuwa kalena waxaa weye waa la hayaa.
Inahaasi waan fahmnay. Diyaaraddaasi waxayna u badan tahay in marka wixii oo dhan lagala dego, dabka la qabadsiiyo. Waxaan u malaynaa wareerka Damuljadiid Shabaab inay wada shaqeeyaan hadda waad ogtihiin. Waxaan u geli doonaa si warka aan u kokoobno Laascaanood, villada waan usoo noqon doonaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi Dhulbahanta inuu dhex maray bay dadku sheegaan. Dagaalka Dhulbahanta ma dhex marin xaqiiqadiisii. Qodob waad ogtihiin dagaalka, qodobna wuu qarsoon yahay. Sababta dagaalka wuu qarsoon yahay dadka ma oga, laakiin waxaanu aragnay annaga gaari oo ma arkayse suug ah waa laysku dagaalay laleeyahay ayaana loo soo bandhigay. Gaarigaasi ma laysku dagaalay? Haa, waa laysku dagaalay. Sababta dagaalka o dhan ma gaarigaas baa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la soo hadlay Xasan Shire Abgaalnimay dhahaan oo musharaxiintii dowladda Puntland kursiga ugu sarreeya madaxtooyada u tartamayay, u dhashay Ciise Maxamuud, oo ahaa ninkii ugu sarreeyay Aranjan, isla markaasna aada uga soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni, lana shaqaynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal markii laga badiyey oo Siciid Cabdulaahi Deni uu badiyey, waxaa loogu dhegay lacag. Villa Soomaaliya waxay tiri lacagteenaan rabnaa. Xasan Shire Abgaal isagana wuxuu yidhi lacagtii waa la iga dhacay, xildhibaanahan siiyey, cambaigna lagu galay lacagtii. Mar sidaas haddii la isugu dhegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lacagtii haddaan la soo celin karin, Siciid Cabdulaahi Deni doorashada wuu boobay ha la dhaho, Garowa dagaal ha la geliyo inta aan caleemasaarka la gaadhin oo xafladda caleemasaarka aan la isugu imaanin. Maxaa yeelay Xasan wuxuu og yahay xafladda caleemasaarka in lagu bahdali doono, hadduu ka baaqsadana dhibaatay ku tahay, haddii uu imaanayana warqadda waxaa loogu qoray qof kale nooma imaan karo, noomana soo diri kartid, ra-iisul wasaare ku matala ma soo diri kartid, adiga madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan ku rabnaa in xafladda aa kasoo qayb gashid. Invitationka saasaa loogu soo qoray. Xasan ama waa inuu tagaa ama waa inuu ka baaqsadaa, laakiin qof kale ayaan dirsanaa lagama yeelayo. Si dhibaatadaasi Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, fayrasaa lasoo furay, waan ujeedaa fayraska, waan arkaa, lama ogola hadalladan. Si fayraskan macnihii aan uga gaashaanto, waxyar hadalka meeshaas inoogu hakiya. Antivirus ayaan kusii xoojin doonaa daqiiqad iyo waxaas. Haddaan kala maqnaanana dulbaad yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Walaalaha qaaliga ah, ogaada si antivirus la joognaa. Marka viruska waan arkaa. Si kastoy ahaataba, marka waxay noo joogtaa lacagtii ii soo celi ama haddii kale daanga iga maqashii. Ma arkayse si fudud si daanga loo dugo, Garowa daangada loo dugo maalmaha soo aadan. Xasan Shire Abgaal wuxuu macnihii qolyaha mucaaradka Aranjan waxay hubka ka kiraystaan, ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu leeyahay 100 technica ah oo shilkayaal ay ku jiraan, suugag ay ku jiraan, BM uu ku jiro. Waa laga kiraystaa, waa lagu soo dagaalamaa, kadibna kiradiisoo qaataa, dibaa loo soo celiyaa. Cabdiraxmaan Faroole u tegay, wuxuu yidhi Faroolow, naga kiree, dagaalaan gelaynaa. Wuxuu yidhi maya, baabuurtayda kire iima ahan, hubkayga ma kiraynaayo. Waxaa weeye meeluu ku xaraystay. Maxaa yeelay Faroole waxaa la siiyey deal, waxaa lagu yidhi wasiir ena waa leedahay, taliyo ciidanna waa leedahay, taliyaasha la magacaabi doono ee Puntland, sidoo kale hal sanitarna waa leedahay. Maxaa yeelay Deni 5 sana uu joogi doonaa Villa Soomaaliya, 2 sanaa u dhiman, xildhibaanada la dooran doono. Waxaa weeye Deni Puntland, ma arkayse, qof uusan ogeyn kama imaanayo. For that instance, Faroole hub waa laga waayay. Hubka keliya lagu dagaalami karo waxaa weeye midka jiidda hore ku jira furinta, oo ma arkayse ay leeyihiin beelaha Harti, oo macnihii saldhigyo u qaybsan oo la dagaalamayay Somaliland una gurmaday Dhulbahante. Marka waxaan rabaa shax inaan ku siiyo, qish yar inaan ku siiyo. Hubkaas ayay damceen Ciise Maxamuud inta furinta kaga jirta in Xasan Shire Abgaal uu soo saaro. Telefoon uu u diray, wuxuu ku yidhi soo dhaqaaqa, lacagna ma hayno, kursina ma hayno, waa in ma arkayse doorashadan wax kama jiraan aan ka dhignaa, kursina ma hayno, lacagna ma hayno. Waxaan u baahannahay haddii lacag aan weynay, kursina aan weynay, in aan Kursi raadsanno, kursigaasoo ah kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Gorgortan baa imaan doona, ilaan Deniyaa yimaaday. Kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in aan dhiil la galno. Hadda Deni markaan fowda ku furno, dagaal aan ku furno, in xalka lagu gooyo xal mastuur. Okay, haddii ra'iisul wasaare Puntland ay qaadanayso oo Xamse meesha laga saaro, ra'iisul wasaaraha Ciise Maxamuud ha la siiyo, maadaama tarihii annaga aan xaq u lahayn Puntland aan weynay. Sidaa in Deni, ma arkaysa, qartaata lagu geliyo oo hadhowdiina Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maadaama uu nagu kalsoon yahay dhiilka, ilaan Xasan wuxuu rabaa haddii Xamse meesha uu ka baxo Puntland dhiil lala gelaayo nimankan Aranjan inuu ra'iisul wasaaraha siiyo awoodda. Ma aragtaa, isku khataaris waay. Markaa soo dhaqaaquu yidhi. Okay, ciidamadii marka inay soo dhaqaaqaan ayay isku dayeen. Ciidamada markaa siday u deganaayeen aan kuu sheegaa. Marka intaysan soo dhaqaaqin, markii dagaalka la galaayay ee Laascaanood, taliyaasha iyo qabiilaadka si aan loo dhihin qoladan ayaa meeshay rabta la siiyey, bakhtiya nasiibaa loo tuuray taliyaasha. Waxaa lagu yidhi qabiil walba taliyahaaga soo dirso. Saldhigyada la degaayo dagaalka marka la galaayo, qof walba meeshuu ku aadayo warqad baa lagu qoray. Cumar Maxamuud Gooja Cadde, macnihii Ciise Maxamuud Sarinta, saa adiga waraaqihii marka waa laisku qasay, waa la tuuray sida banooniga oo kale. Warqadii Cumar Maxamuud waxaa u soo baxday: adigu waxaad leedahay halbowlaha Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde adaa u xil saaran. Ciise Maxamuud wuxuu nasiib u helay Sarinta meel ay dhahaan oo Guumays u dhow, saldhig waay. Adiga saasaa loo qaybsaday. Qabiilaadka kalena sida Dishishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo, ma arkayse, macnihii Siwaaqroon iyo afka hore inay ka dagaalamaan saldhigyada waaweynna adiga sibay u qaybsadeen. Gooja Caddana markii la galaayay waxaa qabtay Cumar Maxamuud iyo Cabdimadoobe nimay dhahaan oo wada jira. Cumar Maxamuud marka hubkooda iyo taangiyadooda way wataan, Ciise waxooda way wataan, qolo walba waxeeda saasaa loo qaybsaday. Alloore marka Cumar Maxamuudka wuxuu fadhiyaa Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde, saldhiggaas isagaa fadhiya, halbowlaha gobolka Sool isagaa fadhiya. Nimankan marka waa lala socday. Markii Xasan Shire Abgaal uu la soo hadlay, ma arkayse, macnihii soo baxa la yidhi, ay soo dhaqaaqi maageen, ay soo bixi maageen, waddada waxaa taangiya ku gooyey iyo BM iyo suugag iyo shilkayaal Cumar Maxamuud. Warqad bay la soo baxeen, waxay yidhaahdeen: nimayow, annagu qaacidaa inoo degsan, qaacidada inoo degsan waxaa weeye waa t SSDF. Sharciga SSDF wuxuu ahaa dagaal haddii la wada galo in aakhiro la wada aado, laakiin qofna gadaal uusan usoo noqon. Haddii dagaalka oo lagu jiro furin qofi uu soo bixi maago isagoo hubkiisii wata, in la dilo, kow looga siiyo. Sharcigaasaa inoo yaalla. Haddii qofka uu ka baxayo furinta, hubkuu dhigayaa isagoo shacab ah, maryihiisa wata wuu noqon karaa. Laakiin dagaal lagu jiro hubkaygaan la soo baxaya, dee ciidankaa niyad jabinaysaa. Annaga qaacidadaasaa inoo degsan, qof ka bixi kara male, walaa Dhulbahantaan ka bixi karin, walaa Dishishe, walaa Warsangeli, walaa Hartiga kale, walaa Ciisow, idinkan la midaatiin ma laga baxayo meeshaan. Haddii heshiis guud la gaaro oo ciidankao dhan ay ka wada baxayaan, waa ka wada baxaynaa. Haddaan heshiis jirin oo sidaan la isu hayo, maxaa Garow ka doonaysaan? Furinaab lagu jiraaye. Ma rabtaan inaad baxdaan? Haa, jidkaan ma maraysaan. Haddaad rabtiin baxa, Sanaa ka wareegta, Somaliland dhex mara. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday. Amaa gaarigan sideebaa macnihi dagaalka uu ku yimaada? Gaariga waa ku balaya. Gaariga markii la qabsanayay Gooja Cadde 25-kii Agoosto, dagaalka markii la galayay 2023-ka, gaariga Cumar Maxamuud baa qabsaday. Waa gaari suug ah, mar gaari weyn. Markay qabsadeen taayaraday ka banjariyeen. Markay ka banjariyeen, laba wiil bay ku dhaafeen. Dagaalka ilan wuu socdaa, horay u dhaqaaqeen. Labadii wiil waxaa u yimaaday Ciise Maxamuud. Waa xaqiiqdan kuu sheega aniga. Markay u yimaadeen dharbaxshay ku dhufteen, midna way dhaawaceen, way ka qaateen gaarigii, way hagaajiyeen, iyagaa soo dhaqaajistay. Shacabkii ugu horreeyey waxay arkeen Gaarigii oo Ciise Maxamuud wata gar baa laga galay wakhtigaasi. Ma arkayse, macnihii gartana waxaa loo gooyey in Ciise Maxamuud gaariga uu leeyahay, maadaama markhaatidii ugu horreysay ay ku arkeen Ciise Maxamuud inuu wato. Iyagaa iskalaa la yidhi, iyagaa loo xugmiyey. Wuxuuna ka mid ahaa baabuurtii yacni ay qabsadeen Ciise Maxamuud loo qoray. Baabuurta ugu badan yaryarka lama tirinayo, qashin oo kale ah, laakiin baabuurta ugu badan waxaa qabsaday Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud wuxuu qabsaday, ma arkaysa, suugag iyo shilkayaal iyo BM iyo hal taangi, adiga ilaa iyo 19 iyo jaqaqlayaal. Adiga hal taangiyaa 20 ku ahaa, 20 gaari oo waaweyn uu qabsaday oo suug, shilke, BM iyo taangi isugu jiro. Ciisena wuxuu qabsaday saddex kana ku afar ahaa muranka ah. Markiina waa la dhaariyey, Ciisihiina dhaar bay mareen, ma arkaysa, shacabkii arkayna dhaar bay mariyeen. Waxaa la yidhi gaarigan waxaa iskale Cumar ee Ciise Maxamuud, iyagaa iska lahaa. Marka balaayada say u bilaabatay, nimankan iyagoo waddada laga goostay, ma maraysaan la yidhi, waan maraynaa, qasabaan ku maraynaa ayaa marka waxaa dagaalka looga bilaabay: saaxiibayaal, baabuurkanba annagaa lahayn, awalba annagaa naga qaadateen. Fidnada meeshaasay looga sii bilaabay. Ma maraysaan, waa maraynaa. Garowaan aadeen, ma aadaysiin, waa isku dhammaanaynaa ayaa haddana la hor gaariganba annagaa iska lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku bilaabatay. Okay, meeshii khasaaraa ka dhacay. Ciidamadii Ciise Maxamuud way soo dhaqaaqeen, sariinta way ka soo baxeen. Ma arkayse, sideed tegna ka ah markay xabadda ay bilaabatay oo la isku shubay rasaasta, dad baa kala dhex galay xabaddii oo dadkii intay ku dhex jireen sideed gaari baa gudubtay. Waxay soo gaareen meel la yidhahdo Diyaaradda oo u dhow Garowe. Adiga waawaanta meeshaasaa lagu joojiyay. Waxaa lagu yidhi baabuurta meeshaasi ma dhaafi kadho, ciddii dhaafta waa fidna wade, waa laisugu tegaya. Okay, sideed qofoodaa ku dhimatay dagaalkaasi. Afar qofood waxay u dhasheen Ciise Maxamuud, laba Garow waa la geeyey, labana Laascaanood bay oolaayeen. Hadaaye hal biciidyahanaa ku dhintay, laba Dhulbahantaan u malaynaya inay ku dhinteen, midi uu yahay weliba Nuur Axmed qole la yidhahdo oo Dhulbahanta jufo ka mid ah, halna Cumar Maxamuud buu ahaa. Sideedaasaa ku dhimatay. 14 qofoodna waxay ahaayeen macnihii isku jir, dhaawacyo shacabka u badnaa. Weliba Dhulbahantaha nin baa garaad ahaa. Adiga dadka macnihii wax kala celinaya odayaasha, garaadadan caanka kama wado, laakiin odayaasha ma arkayse kala celinta markaasi ku jiray ayaa ku geeriyooday. Marka walaalayaal, hadda ciidamadii Ciise Maxamuud waxay ku sugan yihiin sarintana, macnihii way ka soo dhaqaaqeen meeshay rabeen, Garowana uma gudbin, dhexdaanay joogaan. Xasan Shire Abgaalna barnaamijkiisii uu ku fashilmay oo uu rabay in Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarenimo kaga raadsado Garowe inuu dagaal geliyo. Haddee waxaad isweydiinaysaa, ciidanka hadda waardiyeeya qolyaha mucaaradka may dagaal geliyaan? Kuma filna. Faroolana waxaa weeye furayaashiisuu qaatay 100-ka gaari, Daniyo heshiis kula jira ee ma arkayse macnihii ciidankii dagaalka ku jiray ay rabeen inay la soo baxaan, ay Garowe dagaal macnihii ku geliyaanna, tiina waxaa weeye sidaanaa dhacday, way fashilmeen. Marka inahaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Laasacaanood arrinteeda halkaasaan ku joojinaynaa, waana la kala dhex galay, ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Villa Soomaaliyaan aadaynaa, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud galabtay ballansanaayeen. Xasan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isagoo jooga Aadan buu aad ula hadlay. Wuxuu ku yidhi galabta inaan kula kulmaan rabaa, laakiin Aadan birtuu ugu dhuftay, haddana lama uusan kulmin. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ciidamaha la ii diyaariyuu yidhi, hadda ayaan kuu sheegay aan ku qabsado Digil iyo Mirifle, warka inaan warwareejiyo maaha. Laakiin ciidamada Digil iyo Mirifle ku jiro kuwo badan baa macnihii gafuurka warwareejiyey arrinta, ilaa hadda way u cuntami laadahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyagana waxaa weye way u kala tuuran tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Xasan wuxuu yidhi maalinta Khamiista mudaaharaad ha la dhigo magaalada Muqdisho, ha gilgilato, Etoobiya ha la caayo, ma arkayse macnihii weerar ayaan ku qaadaynaa aan dhahno shacabka. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ha la joojiyo mudaaharaadkaas. Sabab mudaharaad Soomaaliya oo dhan aan u dhammayn, Gobollada aan u dhammayn oo ma arkayse macnihii Soomaali oo dhan aan u dhammayn, sax ma aha. Dalkan haddii la difaacayo, shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni qaba oo gacmaha ishaysta ha la wada difaaco, laakiin shacabka qaybna gobolladooda inta ma arkaysa duulaan loo diyaariyo oo dareen la geliyo baraha bulshada waxa ka dhacay.